Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmiya waxay u shaaciyeen shirkadda ku guulaystay mashruuca timirta, waxaana madasha ah lagaga dhawaaqayay shirkadda ku guulaysatay mashruuca si goobjoogka ah xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadii ku tartamay. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska mashruuca timirta.
Saakoo Khamiisa waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ama shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa ku guulaystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdilaahi Aflax Store. Sidaasuu shirku inuugu xidhan yahay. Shirkadda ku guulaysatay muddada ay qabsatay inay ku keento ayaanu faraynaa.
Cabdilaahi Axmed Yuusuf, Cabdilaahi Aflax, oo ku hadlayay magaca shirkadda ku guulaysatay keenista timirtaasi, ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday inuu keenayo timir tayale.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa haddaan ahay Cabdilaahi Aflax Store, shirkadda ku guulaysatay lagu talagalay ciidamada timir wanaagsan waqtigii ay lagu dhigi jiray waqti ka horeeya in aanu geyno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantii.